Waxaan rabaa maanta, insha Allahu tacaala, maanta ay tahay taarikh 28 bisha 11aad 2024, press yar inaan ku qabano wadanka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Waxaa jira maalmahan dowladda federaalka dadaalo fara badan oo ay muujinayso, oo maxaan ku dhahay, meelo fara badan oo dowladda maamulka Jubbaland uu joogay inay dib u habeyn ku sameynayso, in wadanka dib loo xoreyn lagu sameynhayo. Fikirka noocaas ee saliimkaa uu qaatay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, iyo Mudane Xamse, waan soo dhaweyneynaa, gacmo furan baana kusoo dhaweyneynaa. Ummadda reer Jubbaland ay daashatay Shabaabku ay korka kaga fadhiyaan in istiraatiijiyad wanaagsan loo helo, runtii aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waa arrin wanaagsan. Ciidamada ka degay Raaskambo.